Wasiirka horumarinta beeraha iyo xoolaha nool ee Kenya, Mutahi Kagwe, ayaa waxa uu u digay kooxa uu ku tilmaamay in qaadka qiimo jaban ay kaga iibsadaan beeralayda, kadibna ay u dhoofiyaan Soomaaliya oo macaash badan ay ka sameeyaan. Isagoo ka hadlayay degmada Meru oo ah halka laga beero qaadka miirooga, ayaa waxa uu sheegay in dadka beeralayda lagaga iibsado lacag aan ka badnayn $1.50 halka kiilogaraam, halka marka suuqyada Soomaaliya qaadka la geeyana lagu iibiyo $52. Wasiirku waxa uu sheegay in kor loo qaadayo qiimaha beeralayda lagaga iibsada qaadka, laakiin waxaa la sheegay in taasi ay kordhin doonto qiimaha qaadkaasi lagaga iibsan doono gudaha Soomaaliya, maadaamuu dadka ka ganacsadaa mar walba iyagu ay eegayaan dheefta ay ka helayaan. Waxaana wasaaradda beeraha ee Kenya ay qorshaysay in halka kiilogaraam ee qaadka miirooga laga dhigo lacag $50. Dadka beeralayda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka cabanayay in qiimo jaban lagaga iibsanayo qaadka, taasoo hoos u dhigi doonta wax soo saarkooda, maadaama macaash aanay samayn doonin. Hase ahaatee, wasiirka beeraha Mutahi Kagwe ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada aan qiimahaada ku iibin doonin qaadka laga qaadi doono tallaabo, isagoo yidhi haddii qiimahaasi aanad ku iibinaynin qaadka, waxaad ka ganacsan doontaa gellayda. Kenya waxay Soomaaliya u iibgeysaa qaad ay bil kasta ka samayso malaayiin dollar, qayb weyna ka ah dhaqaalaheeda, iyadoo sheegtay in suuqeeda oo markii hore ku ekaa dhanka koonfurta Soomaaliya hadda ay u soo fidin doonto Somaliland. Madaxweyne William Ruutona waxa uu sheegay in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland uu kala hadlay arrintaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.